Tiina Intelmann waxay noqonaysaa danjiraha cusub ee Midowda Yurub u qaabilsanaanaya Soomaaliya, xilli dhowaan ay muddadu ka dhammaatay safiirkii ka horreeyay iyada, Nicholas Berlanga. Waa diblomaasiyad u dhalatay dalka Estonia ee waqooyiga qaaradda Yurub, waxayna hore u soo noqotay danjirihii Estonia u fadhiyey London, dalka Ingiriiska. 58 jirkan ayaa horkici doonta mid ka mid ah howlgallada ugu ballaadhan ee Midowda Yurub uu u joogo Afrika. Waxay noqonaysaa danjirihii saddexaad ee u dhashay Estonia ee hogaamiye mid ka mid ah howlgallada Midowda reer Yurub ee dibadda. Xasilinta, la dagaalanka argagixisada, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, iyo mashaariic kale oo horumarineed ayaa dhammaantood qayb ka ah howlaha ugu muhiimsan ee xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Fadhiga xafiiskan ayaa imika ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, meel aan ka fogeyn gegada dayuuradaha Aadan Cadde, kadib sanado ay ka howlgelayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sababo la xidhiidha ammaanka Soomaaliya. Midowda Yurub wuxuu malaayiin dollar sanad walba ku taageeraa howlaha dib u dhiska Soomaaliya. Wuxuu lacagta ugu badan siiyaa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashadaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Howlgallada ka farcama ee Midowda Yurub uu maalgeliyo waxaa ka mid ah howlgalka lagu ilaaliyo biyaha Soomaaliya ee lagula dagaalamo budhcadbadeeda iyo kan lagu tababaro ciidamada Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.